Waxaan ku suganahay xerada ciidanka guutada labaad ee Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan ururka Duufaan oo 2 bilood ka hor tababarka ka soo baxay. Waa ciidankii ugu dambeeyey ee dhiigga cusub ee ku soo biiray Daraawiishta Jubbaland. Bibi ayaa saldhig u ah. Dabcan ciidankan ujeedka ugu weyn ee halkan loo dejiyey waa isku furka labada degmo ee Afmadow iyo Kismaayo. Sidoo kale waxay halbowlo u tahay Bibi ilaa iyo Harboole oo aan maanta ku sugnayn gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaanada ay u kala gooshaan ururka Al-Shabaab. Waxaa ila jooga Korneyl Habane. Habane, dhiigga cusub. Fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Khayr soo maahan? Haye.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
De waxaa la yidhahdaa waad cabboon tihiin. Haye.
Ma annaga waxaa weeye urur Duufaan la dhaho dhiiran baana. Waxaa weeye waa waddadii hadda waad aragtaa saan u furray. Yaa. Marka waan sii dadaalaynaa, insha Allah.
Hadduu Ilaa yidhahdo.
Meelo waxyaalo kaloo badan oo annaga noo qarsoonna waan samayn doonaa.
Oon hadda idaacadaha laga sheegayn.
Oon la sheegayn. Insha Haa, waa la qarin.
Waa la qarin. Haddii la sheegana?
May.
Waa la go'i.
Waa laga diyaar garoobi, insha Allah.
Aad baan Korneyl kuu salaamaya.
Haye, salaamullah.
Ilka Casami, adina magacaaga? Mise jir baa tahay?
Aniga waxaan ahay 25.
20. Dhalinyaraad meesha kusoo bixisay dhiig cusub. Hay, adna magacaaga?
Sakariya.
Haye.
Ya.
Timijile, magacaaga adeerkiis? Axmed. Imise jir baa tahay adna? 21.
Xabiib Maxmed.
Xabiib Maxamed.
Waa howlgeliyaha guud.
Adna?
Ridwaan Axmed Cusmaan.
Ridmaan, haye. Magacaa? Axmed. Guuleysta, Korneele, guul baan kuu rajaynaya. Haye.
Insha Allah, khayr.